Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ha ilaawin inaad muuqaalkan like saartid, share iyo subscribe-na ha ilaawin si uu muuqaalkan u gaaro saaxiibadaadii oo na gaarno 1000 subscriber. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa ninkaasi oo ku dhawaaqayo ardayda ugu fiican ee tartankaasi kasoo qayb gashay oona loo bixinayo The Student of the Year. Intaas ka hore waxaan arkaynaa gabar la dhahayo Maya, taasi oo u sacbinayso wiil la dhahayo Rohan. Rohan wuxuu ahaa ardayda ugu fiican ee kollejkaasi ku jiray, waxaasna ku guuleystay koobkaasi. Waxaasna riyadiisu ahayd inuu hal maalin jecel u sheegto Maya. Maya ayaa dhankiisa imaatay, iyaduna sidoo kale waxay u sheegtay inay jeceshahay isaga. Filimku waxaas u wareegay xagga fasalka. Waxaan oo dhan waxay ahayd riyo maalmeed oo Rohan ku jiray, isagoo rajaynayo inuu hal maalin uu Maya jecelkiisa u sheegani doono. Waxaasna bilaabay inuu xasuusto Oyoko oo yaraayeen oo hal iskuul ku jiri jireen. Waxayna hadda kala maqan yihiin 12 sano Oyoko oo hadda kala dhiganayo iskuul kala duwan. Isagu wuxuu aadaa dugsiga dadka faqiiriinta, xagga Mayana aado dugsiga dadka taajiriinta. Waxaasna u baahan yahay lacag aad u tiro badan si uu ku biiro dugsigaasi. Isagoo xag istaagan waxaa soo baxay gabar qurux badan, taasi oo waday gaari, waxayna gashay kollejka taajiriinta. Rohan wuxuu selfie la qaatay waardiyaha, isagoo u sheegayo inuu hal maalin kusoo biiri doono dugsigaasi. Sidaas darteed wuxuu isaga u sheegay inuu garka iska xiiro si ay sawir fiican wada qaataan. Xagga dhinaca kollejka Rohan, maamulada ayaa ardayda u sheegtay inay jirto xaflad ciyaareed oo kabadhi ah, taasi oo la qabani doono kool dhow. Waxayna ku dartay inay guuldareysteen marar badan, balse waqtigan waxay rajaynaysay inay guuleystaan. Saas darteed Rohan iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay tababartaan. Rohan si fiican ayuu u ciyaarayaa xagga kabadhiga, wuxuusna soo bandhigay xirfadiisa xagga kabadhiga, balse ma faraxsano ileen kooxdiisa kale ayaa ogeen sida loo ciyaaro. Saas darteed waxaa dhexmaray wada muran iyo dagaal. Markii uu xaafadda aaday, Rohan wuxuu arkay waraaq loo soo diray. Waraaqdiina waxay sheegaysay inuu isaga loo doortay si uu ku biiro kollejka Maya akhrisanaysay. Farxad darteeda wuxuu ka baxay xaafadda si uu u aado xagga xaafadda Maya. Nasiib darro, markii uu xagga imaaday wuxuu arkay inay seexanayso. Intaas kadib wuxuu aaday shopping si uu u iibsado dhar kala duwan, wuxuuna sii sharaxay baagiisii hore iyo surwaalkiisa, wuxuuna macsalaamay kollejkiisii hore. Maalintiisa ugu horreysay ee kollejkaasi, Rohan wuxuu ka wareegay kollejka dhan isagoo raadinayo Maya. Wuxuuna bilaabay inuu ilmaha kollejka joogay weydiiyo inay arkeen Maya, balse qofna ma aqaano magacaasi. Wiil ayaa u sheegay inuu aqaano iyada, wuxuusna ku tilmaamay xagga ay joogtay. Markii uu Rohan xagga imaaday, wuxuu arkay koox ka mid ah muusikada kaasoo tababaranayo. Wuxuu xagga ku arkay gabadh taasi oo isaga u maleeyay inay tahay Maya, balse waxay ahayd gabadhii uu markii kollejka soo galay uu arkay. Waxayna ku xanaaqsaneyd kooxdeeda ileen isma fahmayaan xagga ciyaarta. Rohan ayaa bilaabay inuu iyada la tartamo, gabadhiina waxay ka maseertay isaga, waxayna ku dartay codka muusikada, balse Rohan wuu iska indhatiray iyada. Dhinaca kale waxaan arkaynaa inay Maya jecleen isaga si uu isaga ka filanayay. Waxayna isaga u sheegtay inuu ka fogaado gabdhaha kollejka ileen waxay yihiin khayaanole. Markii Rohan usoo bandhigtay xiriirkiisa, Mia ayaa u sheegtay inay qof kale qabto. Maalinta xigtay maamulka iskuulka wuxuu ardayda u sheegay inuu wiil la dhahayo Manaf noqoni doono ardayda madaxdoodii. Gabadhii uu Rohan markii hore arkayna waxay ahayd Manaf walaashiisa, taasi oo la dhahayo Triya. Qaybta xigta waxaan aragnaa Triya, taasi oo u imaatay Rohan si ay u sheegto inuu ka qayb galo tartanka orodka. Markii uu Rohan ka qayb galay tartankii, wuxuu ka guuleystay Manaf, wuxuuna jijibiyey rikoor cusub, taasi oo cajabisay qof walba. Maya markay taasi aragtay, waxay Rohan usoo qortay waraaq iyadoo u sheegayso inay noqdaan saaxiibo. Rohanna wuu ka aqbalay midaasi, wuxuuna u muuqday mid zaid faraxsan kadib markii ay noqdeen saaxiibo khaas ah, wuxuuna usoo bandhigtay jacaylkiisa. Muuqaalka xigo, markii uu Rohan kabadhiga ciyaaraya, Manaf wuxuu ka guuleystay tiimkiisa. Manaf wuxuu Rohan ka codsaday inuu kasoo qayb qaato xafladda dhalashadiisa, Rohanna wuu ka oggolaaday midaasi. Markay xafladda imaadeen, Triya waxay u yeertay saaxiibada Rohan, kuwaasi oo dagaal ka keenay xagga xafladda. Saaxiibada Rohanna waxaa lagu soo tuuray bannaanka. Maalinta xigtay, Rohan wuxuu baaskiilkiisa dhigtay meeshii ay Triya kol hore teedii dhigani jirtay. Markay Triya taasi aragtay, waxay rangi marisay baaskiilkiisa. Dhacdadaas kadib, Triya waxaa u yeeray maamulka, kaasi oo dharbaaxay iyada. Iyadoo ku jirto qolkeeda oo najaasayso, waxaa u imaaday Rohan. Wuxuu ka raaligeliyay iyada oona ka codsaday inay noqdaan saaxiibo, balse Triya waxay ka tagtay isaga. Waxayna u sheegtay inay la jaasi doonto walaalkeeda oona ka guuleysani doonaan isaga iyo Maya. Muuqaalka xigo, waxaan aragnaa Manaf iyo Triya oo wada tababaranayo, xagga Rohan iyo Maya ay yihiin hal koox. Markay xafladdu bilaabatay, Maya waxay ka fakatay gacanta Rohan oona ku dhacday dhulka. Taasina waxay sababtay inay Tria iyo Manaf ay ku guuleystaan koobkaasi. Xafladda markay dhammaatay, Rohan wuxuu arkay Maya taasi oo shuminayso Manaf. Wuuna xanaaqay, wuxuuna feer ku dhuftay Manaf. Saas awgeed, Rohan waxaa laga buriyay kollejka. Ka hor intuusan baxin, waxaa qaraacay Manaf iyo kooxdiisa, waxayna isaga ka soo tuureen kollejkiisa. Wuxuuna xagga karidda ku daawanayay Mia iyadoo la joogto Manaf. Hooyadiisa markay aragtay isagoo xanaaqsan, waxay isaga u sheegtay inuusan welwelin, ileen arrintu kol dhow ayay isbedeli doontaa. Wuxuuna aaday kollejkiisa hore, wuxuuna maamulkiisa u sheegay inuu isaga ka dhigo madaxda ardayda, balse wuu ka diiday. Isagoo kollejkiisa joogay, waxa uu imaaday Tria, taasoo u sheegtay inay Maya si kas ah u samaysay qaladkii, taasi oo ka dhigtay inuu Rohan ku guuldareysto tartankii hore. Waxayna isaga ka codsatay inuu kasoo qayb galo tartanka kale oo ayna noqdaan hal koox. Rohan wuu ka aqbalay midaasi. Maalinta xigtay, Rohan wuxuu arkay inay Tria ay sugaysay isaga markii uu xaafadda u socday. Waxayna bilaabeen inay isdiyaariyaan oona tababartaan. Markii dhalashada Tria la gaaray, waxay furtay keekii kaasi ay soo iibsatay. Waxayna aragtay inuu qofna ogeyn inay tahay maalinta dhalashadeedii. Markii ay aaday meeshii ay ku tababarani jireen iyada iyo Rohan, waxay aragtay Rohan kaasi oo iyada u dhigay xafladda dhalashadeedii. Waxayna la yaabtay siduu ku ogaaday maalinta dhalashadeedii. Isaguna wuxuu u sheegay inuu ku arkay Facebookkeeda. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa ayagoo wadanaya tababarkoodii. Dhinaca kale, Rohanna wuxuu wadanaya tababarka kabadhiga. Tria waxay u muuqatay inay jeclaatay isaga, balse Rohan ma fahmayo iyada dareenkeeda. Ugu dambeyntii waxay ka qayb qaateen showgii weynaay, wayna ku guuleysteen. Rohan isagoo la hadlaya oo na habsinaya Tria, wuxuu arkay Maya. Maya waxay isaga u sheegtay inay ka xumayd qaladka ay u geysatay isaga. Tria dhinaca kale waxay isaga u sheegtay inay naagtaasi tahay khiyaano leh oo aasna aaminin iyada. Triana waxay si kas ah Maya ku shubtay shaha, taasi oo ka dhigtay inuu Rohan ka xanaaqo iyada, wuxuuna amray inay iyada ka baxdo xagga. Maalinta xigtay, Rohan wuxuu aaday guriga Tria, wuxuuna aabaheedii u sheegay inuu oggolaado si ay gabadhiisu u aado xagga London si ay ciyaar kale kasoo qayb qaadato. Dabadeed Rohan wuxuu ka baxay xagga. Tria waxay u imaaday isaga oona u sheegtay inuu aabaheedii ka oggolaaday inay aado London. Kadibna Rohan wuxuu u sheegtay jacaylkiisa, balse Tria ayaa ka diiday iyadoo la kaftamayso. Waxaa la gaaray maalinta ciyaarta la qabanayay. Ardayda kollejka dhan ayaa imaaday si ay u tartamaan. Manaf wuxuu Rohan ka guuleystay labada ciyaar ee horeyso, balse Rohan ayaa ku guuleystay tii saddexaad, taasi oo ay ahayd tii ugu muhiimsaneed. Maalinta hore ee ciyaarta, waxaan aragnaa inuu kollejkii Rohan ku jiray oo noqday nambar 1. Dhinaca kabadhiga, waxaa finaalka imaaday kooxda Manaf iyo Rohan. Rohan wuxuu sidoo kale ku guuleystay koobkaasi. Filimkeena xagga ayuu ku dhammaanayaa. Walaal, haddaad dhammaadka soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalkan like saartid. Mahadsanid.